Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Aada iyo aad soo dhawaada dhammaan, aad baan idin salaamayaa dhammaan, soo dhawaada walaalahay. Ismaaciil Cabdi, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fuwaad Cabdilaahi, aad baan kuu salaamay. Cigaal, aada iyo aad salaan sare. Egeysee jirto, wacalaykum assalaam waraxma. Yaasiin Maxamuud Cali, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaal soo dhawaada. Insha Allah, insha Allah. Wacalaykum assalaam adeer Caawil Warsame Cabdi, aad baan kuu salaamaya. Cabdisaaq Howl Caafi, aad baan abwaan kuu salaamayaa. Abwaan soo dhawow, abwaan Soomaaliyeed baa tahay, aad iyo aad soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam Ibraahim Nuur, aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Insha Allah wixii Ilaahay khayrayna soo dhex mariyaynu halkan iska odhan doonaa, wixii aynu xogo muhiima haynana waynu iswadaarsan doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Zakariya Cawil, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin walaal soo dhawaada. Caashahayba soo dhawo walaal. Barnaamijka inoo sheer gareeya fadlan, kuna infeed gareeya asxaabtiina, sii gaadhsiiya. Wacalaykum assalaam walaal Maxamed, aad walaal soo dhawow Maxamed. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaan walaal inoo sheer gareeya barnaamijka insha Allah. Waxaynu si cilmiyeysan oo qodobaysan baynu uga hadli doonaa xogaha muhiimka ah ee ay Maxamed Sandheere walaal soo dhowow, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad walaal soo dhawaada. Cigaal soo dhawow. Caawa haa waxyaalaha cusub baynu u gelaynaa insha Allah billahi alkariim. Horta barnaamijka mar kasta waxay ku dadaashaan mar iyo laba iyo saddexba inoo sheergareeya barnaamijka, asxaabtiina gaadhsiiya, ku faafiya. Waanan gudagelayaa, waayo waqti kooban baan rabaa, si yaroo kooban oo hufan oo sharaf leh inaynu uga hadalno, aynu qodob qodob u dul istaagno meelaha u baahan in laga hadlo. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Soomaalidu way baraarugtay meel kastay joogtaba, dhammaantood way baraarugeen. Caqligu ha shaqeeyo. Mar walba waxaynu ku dadaalnaa, aynu halkan dadka kaga wacyigelinaa inay caqligu shaqeeyo, yaanay hungurigu shaqaynin, yaanay qabyaaladu shaqaynin. Labada aynu la dagaalanaa waxa weeye hunguriga iyo maxaan cunaa ii dhiib waxaan cuno iyo qabyaaladda. Qofku waa inuu ku shaqeeyaa, waa inuu ku shaqeeyaa qofku maxaa dana, maxaa dana, maaha maxaa qabyaalada iyo maxaa reer hebela. Dantu meeshay ku jirto ayuun baynu ku wacyigelinayna ummadda Soomaaliyeed mar walba. Horta waxaan idiin sheegayaa, horta waxaan rabaa halkan inaan codsi uga diro, oo aan codsi ballaadhan uga diro, oo aad videogan weliba aada u sii faafisaan oo aad gaadhsiisaan culimada Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed ee sharafta leh, ama Kenya ha joogaan ama Jabuuti ha meel kasta oo wadaad Soomaaliyeed oo la dhegaystaa joogo. Waxaan doonayaa in ay horta u duceeyaan dadkan, oo ay dadka laftoodana ku wacyigeliyaan in allabari la sameeyo. Markay abaartu dhacdo waxaa la samayn jiray roobdoon, Ilaahay baa la bari jiray. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in Ilaahay la baryo, la ducaysto, rabbi bari badan la sameeyo. Oo allabarigaasi wuxuu keenayaa meesha ugu badan ee loo ciirsado. Soomaalidu waxay tidhahdaa iminka Aadan Kaahin, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, aqoon-yahan Soomaaliyeed weeye, waa dadka marjaca noo ah ee aanu la tashanno. Aad baan kuu salaamaya aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, salaan sare. Waxa ay muhiim u tahay ducadu. Saare Siyaad walaal aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale caawa reer UK baa halkaa ku badan oon ka arkayaa.
Ilaahay horta hana xafido dhammaanteenba, Ilaahay meelaynu joognaba Allah hana xafido. Laakiin waxaa la yidhi haddii la yaabo Yaasiinka, marka la yaabee ugu dambaysa, hees bay ku jirtay markii ugu dambeysay la qaadi jiray sagaashanaadkii, haddii la yaabo Yaasiinka. Marka Ilaahay in la baryo oo ducada la badiyo horta waa muhiim. Taasi waa qodob culimmada Soomaaliyeed inay u istaagto allabariga, dadkana ku wacyigeliso. Taasi aad bay muhiim ugu tahay Soomaali. Meelaha la yska soo galay qofka Soomaaligii waxaa laygu yidhi markuu xanuunsado waxaa la yidhaha dhakhtarka hala geeyo, hala geeyo. Marka qofka dhakhtarradu waxba ka qaban waayaan baa la yidhaha dhakhtarradii waxba way ka qaban waayeene, bal qur-aan unaynu saarno. Qur-aanka waxay ka dhigtaan Soomaalidu halka ugu dambaysa. Laakiin taasi ma bannaana. Waxaa bannaan in qur-aanka la horreysiiyo. Ma aha marka la daalo in la yidhaahdo Allaha la barye. Allabarigu marka horuu waajib yahay, marka ugu horraysuu waajib yahay in Ilaahay la baryo. Ummadda Soomaaliyeed marxaladday maanta ku sugantay waxay u baahan tahay in Ilaahay la baryo, Rabbina loo noqdo. Waayo marka la yaabo in Ilaahay loo noqdaa waa waajib. Dhibaatadan Soomaali haysataana xaggii Ilaahay baynu iska daynaynaa, waxaynu dawadeennii bidnay. Maxaa xala? Waxaa lagu odhanayaa xalku wuxuu ku jiraa hebel, xalku wuxuu ku jiraa hebeloo halkala imaada, hebel iyo hebeloo heshiiya kuma jiro. Xalku wuxuu ku jiraa ummadii Soomaaliyeed Ilaahay oo la baryo, oo la baryo, oo loo toobad keeno weliba. Waayo waxyaalaha inagu dhacayaa waa inkaar. Wacalaykum assalaam walaal. Inkaar baa inagu dhacaysa. Garaad, aad baan kuu salaamay. Inkaarta inagu dhacaysana allabari baynu kaga baxsan karnaa. Waa qodob. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan markaa u noqonayaa mawduucaygii taa culimada. Waxaan u baahanay inay culimadu istaagto oo ay hormuud ugu noqoto in dadku ay ku wacyigeliso sidee loo baryaya, kayfiyadda loo baryayo, sida loo ducaysanayo, ducooyin masaajidda laga ducaysto, in la istaago, inay taa culimada horseed ka noqoto. Allaha noo xafido culimadu. Dad baa yacni si kale culimada u yaqaanee. Culimadu Soomaaliyeed khayr Allaha siiye meel kastay joogaanba dadaalkan iyo xafididda diinta iyo alculimaa warathatul ambiyaa baa la yidhi, waa dhaxalkii nebiyada. Nebi ma haysano calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru alambiyaa walmursaliin Nebi Maxamed buu ahaa. Intii ka dambaysay culima aynoo haysay, darajo walba haynoo soo gaadhsiiyaane. Marka culimadeenna waynu jecel lahay, waxaynu doonaynaa inay qiyaado inoogu noqdaan oo inoo hogaamin allabariga la badiyo oo ay dadkana muxaadarooyinka u badiyaan, Soomaalida waaniyaan, ku celceliyaan. Wacalaykum assalaam walaal Faysal Jaamac. Intaa waxaan kaga baxayaa walaal fariintii aan culimada u dirayey. Maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay oo aynu rabnaa inaynu dul istaagno xaaladda Soomaaliya ka taagan maanta ayaa waxay maraysaa. Waxaynu maqli jirnay nin baa dowlad diidan, guruub baa dowlad diidan. Iminka waxay maraysaa beel baa dowlad diidan. Marka odhan mayno inagu, anigu kolley umaan soo gelin inaan dhahdo beel baa dowlad diidan oo waa beesha heblaaye la ydhaahdo, laakiin warkii jiraaba cakaaruu iman. Kolley Soomaalidu, walaal aad baan kuu salaamay Nuur, aad iyo aad baan walaal kuu salaamay. Kolley hadalkan social media wuxuu noqday meel lagu kulmo oo hadalka la isku wadaarsado. Marka hadalkiibaa wuxuu kusoo badanayaa dowladda cid baa diidan, dowladda cid baa diidan. Beeshu dad fiicanna way leedahay, dad xunna way leedahay, ummadda Soomaaliyeedna ka mid bay tahay. Laakiin mid baa jirta oo muhiima. Kelmadda muhiimka ee jirtaa waxay tahay haddii 10 qof oo xunxuni ay beel ku jiraan oo beeshuna ay ka kooban tahay wax in ka badan 20,000 iyo 30,000, magaca waxa usoo qaadaya tobankaa qof ee xunxun. Marka iyaga laftoodana waxaanu leenahay walaalayaal isku noqdo oo far baa idinku godane, intaa Ilaahay ka yaabtaan dib isugu noqdo oo fartan idinku godanee Soomaalidu ay qabiil walboo Soomaaliyeed iyo nin walboo hadlaa uu idinka hadlayo iska maydha. Waxaynu ogeyn Fiqi Daahir Calasow baynu ogeyn oo halkaa ka qayliya, waxaynu ogeyn nin walba. Laakiin yaa ku soo biiray iminka? Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa ku soo biiray? Mahad Salaad baa hore ugu jiray. Marka waxaynu leenahay Dee ile beeshu kuma koobna 10kan shakhsiya social mediaha dhex dabaalanaynu arkaynee, inta kalaay isa saxa oo qabta, oo haddaan la isqabqaban oo aanay beeshu dib isugu noqon. Gobolladan waqooyiga Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa maxay nabad ku noqdeen? Simbal wax yaroo fudud bay nabad ku noqdeen. Reer hebel baan khalad samaynaya, waxa la leeyahay reer hebelow ninkiina soo qabsada. Daqiiqadiiba waxaa la helayaa oday soo qabsada. Marka gobollada koonfureedda Soomaaliyana waxaanu leenahay Odawaa ha egesjerto Odawaa maya, Odawaa waa laga sii daran yahaye. Niman aad nin la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu xamanayay inuu badda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid la iibsaday, uu ka dilaalahaa, oo iminkana Imaaraadka u ololeynaya oo aan fadhiisanaynoo hadlaya, ayaaba Daahir Calasowgii halkaa ka qaylin jiray ka daray. Marka waxaan leenahay war ha laysu tago oo dib intay beeshu u ducaysato, Soomaalina cafi, iyaguna ha iscafiyaan, ummadda Soomaaliyeedna cafisa weydiistaan, dhibaatana dadka kaga daayaan. Cid dhibaataynaysaa ma jirtee. Midda labaad, waxaan halkan ka arkayey in la buunbuuninayo, la leeyay awalba ciidan xabashiyeed weyn nala joogay Soomaaliya. Anigu qiil ugu samayn maayo ciidan xabashiyeed baa Soomaaliya soo galay, laakiin awalba way nala joogeen. Aniga laygu xaman maayo ka Ibraahim ahaan. Qof kastoo i dhegaysta u dhegayso, Ibraahim baa xabashi timi taageeray ciidan xabashiyadoo yimi, la maya, taasi shaqadayda maaha, laakiin awalba waynala joogeen. Midda labaad, waxaynu kala dooranaynaa nimankan lagu yidhaahdo al-shayaadiin, 500 oo qof bay miridh kaaga dilayaan, waa one miridh. Waxaynu Soobe u diyaarka ahayn way idin ogeydeen, wixii Xamar ka dhacay way idin ogeydeen, waxa maalin walba la samaynayo u arkayseen. Marka tiibaa haddii ay dee awalba ciidan wuu ka joogay, ay yimaadeen oy leeyihiin nimankaasaanu la dagaalamaynaayo loo tilmaamayo, allaahumma cid kasta, cid kasta oo nimankaa wuxuun igaga qabanaysa ha iga qabato. Waayo raalliba kuma ihi. Xasan Axmed walaal waan ku salaamay. Raalliba kuma ihi Amisoomta joogta, Itoobiyaanka hore u joogay raalli kuma ihi. Laakiin dee qofku markuu jabo waxaa la yidhi nin buka boqol u talisa, nin buka boqol u talisa. Qofku markuu xanuunsado mid baa odhanaya sharooba ha la siiyo, mid baa odhanaya dacar ha loo walaaqo dacar. Waxaan jecelahay inaynu isla fahanno xigmadda. Marka dad baa iminka buunbuunin keenayoo muqaawano ha la sameeyo, Etoobiyaan baa yimi. War Etoobiyaanna muu imana, in yaroo kasoo tallowday Doolow oo awalba gada way joogeene gada ka yara dagaalamaysaa timi. Laakiin dhaliil baa looga dhigayaa dowladda. Waxaa la yidhi islaan dhali weyday ayay Soomaalidan waqooyi ku mahmaadaa, aleelo ku waalatay aleelo. Qofku markuu meeluu qabsado waayo ayuu in wax walba u raadiyaa. Sidanaa dhacday, Etoobiyaan baa yimi, halgan labaad weeye, waa kii in Cabdilaahi Yuusuf oo kale waxbuu la yimi. Waxaayaynaan isugu soo meeraysanine, dalkani xoreyn buu u baahan yahay. Ninkii wax ka qabanayow diyaar buu kuu yahay. Ninkii Al-Shabaab oo ku gumaadaysa wax ka qabanayow dalku diyaar buu kuu yihi. Taa waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed yaan lagu jaahwareerinin. Dowladdana farriin baan u dirayaa, mar walbana waan idhaahdaa dowladdu waa inay samaysaa itijaah kacdoon shacab oo shacabka lagu horgalo oo ka xoog weyn ta Amisom iyo ta xabashida iyo ta mid walba iyo ta Maraykan iyo ta cirka uu ka duqeeyo Maraykan. Mid ka xoog weyn bay dowladdu abaabuli kartaaye, ha abaabusho oo ha horkacdo dadka. Waa wax simbala habkan loo abaabulo dadka. 10ka inan ee qoryaha aakeegaa wadataa ee 200 oo dumari daba qaylinayaan ay biyaha ka daba qaadayaan, maalin bay xorayn karaan hal gobol, waayo morally bay ku dagaalami karaan. Marka yaanay meel kale wax ka raadinin. Talaxumadana waa lagu jabaaye. Dowladda waxaan uga digayaa nooca Fahad Yaasiin oo madaxtooyada fadhiya iyo cid la mida in lala tashado. Madaxda qaranka waxaan leeyahay, Sheekh Nuur Baaruud baa maalin dhaweed hadlayey. Sheekh Nuur Baaruud allaha xafidee, nin dowladda ka sidaan dowladda u taageersanaya si ka badan buu sheekhu u taageersan yahay, allaha xafidee. Sheekhaa hadlaya wuxuu lahaa culimada hala tashado, indheergaradka hala tashado, waxyaqaanka hala tashado. Sheekhu waxaa ku sugan yihi, anigu Jarmal baan joogaa, sheekhu Muqdisho ku sugan yihi. Marka dowladda waxaan leeyahay ha dhaafina dadka lala tashado.
Yaan maqsin yar laysku soo xidhin. Yaan midda labaad, khayr kama soo socdo maamul goboleed. Wax khayra oo ka soo socdaa shanta shaydaan ee Axmed Madoobe ugu wenyey wax ka soo socdaa ma jiraan. Marka yaan lagu daaline, kacdoon shacab ha lagu xoreeyo dalkan, ummaddanna gumaadka ha lagaga ilaaliyo, ummaddanna gumaadka socda ha laga ilaaliyo. Midda labaad, ummaddani waxay leedahay xitaa dadaan loo ooyey. Horaan u sheegay, dadka Jubbooyinka ku nool, dadka ku nool Shabeellada Hoose yaa og? Ma TV baa u tagaa? Maalin walba dadkay Al-Shabaab halka ku laynaysa yaa og? Way bireeyaan, way gubaan, xitaa gubitaan bay soo saareen. Habeenkii dhaweydna waan idiin sheegayey, dad la gubay soo saareen oo nolosha lagu gubo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma aha marxaladda dadkaasi ku sugan yihiin, wallaahi waa wax laga qayroodo. Marka innagu waxaynu aragnaa inta Xamar iyo qaraxa, laakiin dhimashadu Soomaaliya xasuuq wuu ku socdaa. Xasuuqanna waa xasuuq caama, waana xasuuq abaabulan oo maaha dalkan gudihiisa oo keliya kama jire, ilaa dibad. Al-Shabaab waxay ku xidhan tahay meele aynaan garanayn oo aynaan ka filaynin iminka. Qofkii waxgaradaa hadalkayga fahmi karaa. Al-Shabaab dadka soo sameeyey iyo habka loogu talagalay waa xasuuq Soomaaliyeed. Qofkow ha moodin afar inanoo intay gadh la baxeen hebel iyo hebel aa u taqaanaan. Maya, nimanka ugu sarreeya Soomaalida niman ajaanibi bay istaaf u yihiin Al-Shabaab gudaheeda. Al-Shabaab gudaheeda niman ajaanibi bay istaaf u yihiin oo ilaaliyaan, amarkana ka qaataan. Nin Soomaaliyeed baa nin Maraykani wuxuu ku yidhi, Maraykani nin ka dhaawacmay israaciyoo dil. Ninkii Soomaaliyeed baa ninkii dilay soona goosto, is soo dhiibay. Isagii baa sheegaya, social media ku jira isagoo hadlaya oo leh ninkii walaalkayeenu wada dagaalamaynay baa la yidhi biree oo isaga mindi mari oo dhaawacmay. Marka waxaan idiin sheegayaa ummad yahay, barnaamijka Al-Shabaab waa sheeke ka fog maskaxdan Soomaalida. Midda labaad, mashruucan waxay dadku u qabaan inuu koonfuroo keliya ku egyey. Mashruucan qayb ka mida, farac ka mida baa Puntland la keenay, farac ka mida ayaa Puntland la keenay. Iminka waa lagu wadaa, way sii kordhaysaa. Puntland waa loo kala qaybiyey. Awal dad Puntland ku nool baa waxay odhan jireen, reer la yidhaahdo Warsangeli oo Galgala dega ayay odhan jireen, iyagaa u yeedhay, Galgalay degan yihiin, Galgalay. Iminka Qandala iyabaa haddana loo sii qaybiyey. Mashruuc siduu soconaya, bal haddaba fiirsada. Dadkii odhan jiray Warsangeli baa keen Galgalay ku haystaan oo haddana maxaa Qandale. Mashruuca waxa loo wadaa si cilmiyeysan. Maalin dhowna meelo kaleynu ka eegi doonaa, oo innagoo sidaa u nool ayaynu meelo kale ka eegi doonaa. Marka bawdo rag nin maalinba mid baa qaawan, sidaasaa lagugu eegayaa. Mashruucan meelaa la dedejinayaa, waa mashruuc socda. Sida lagu dejinayo istaraatiijiyadiiyo sida loo bilaabayo, qaarba meelaha qaarkood baa qabyaalad ahaan lagu bilaabaya, meelaha qaarkood baa meelo gabaada looga samaynaya. Dhulka buuraleed oo dhan waa istaraatiijiyada loogu talagalay inay ku gabadaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, sir baa meeshan ku jirta. Sirta ku jirtaana waxay tahay, waa kow, waa isir guurin. Magacan Soomaaliyeed baa lala dagaalamayaa. Waxaan lagu ogolayn badda, waxaan lagu ogolayn dhulka, bal walaalayaal eega, waxaan lagu ogolayn khayraadka, waxaan lagu ogolayn shidaalka. Dadku waxay ka helaan marka social mediaha lasoo galo qofku inuu qayliyo oo xamaasad isku kiciyo oo been iyo run sheego. Laakiin waxaa la yidhi khayrul kalaami maa qalla wadalla, hadalka waxa ugu khayr badan in yaroo la fahmo. Marka waxaan idiin sheegayaa, xasuuqani wuu soconayaa, cilmina wuu ku dhegsan yahay, si cilmiyeysan ayuu ku socdaa. Gabood maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel baa loo samaynayaa. Marka tani way socotaa, laakiin sidee looga diyaargaroobayaa? Hadday dowladdaadu jilicsan tahay, haddaanay tala qaadanaynin, hadday kala laalaado, aday kuu taallaa. Taasuunbaa dowladdaaya, taasuun ayaa kuu dowladda. Waa inaad toosisato, waa inaad la taliso, waa inaad waxyaalo badan samayso, waa inaad dulqaad samayso. Ma aha inaad ku mashquushid qabyaalad, ma aha inaad cadhootid. Waxay kuu dhaantaa cidla. Bal iyadoo ay Al-Shabaabna jirto sidaana kuu xasuuqayso, aanay magacna kuu jirin, dowladnina kuu jirin oo shirar lagu jiro, ka warran? Waad ka sii liidan lahayd maanta sidaa tahay. Marka waxaan u baahanahay inaan idinla wadaago, muhiimaddu waxay tahay in horta la midoobo, waa qodob. In ay dowladduna talada ka qaadato shacabka, oo Suuratu Shura qur-aankay ku jirtaa, waa suurad wadatashiya. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu ku socdo ayaa la yidhi la tasha asxaabtaada. Suuraddan oo qur-aanka ka mid ah suuraddii wadatashiga loo bixiyey. Marka inaanay dowladduna halkaa dhaafin ee ay wadatashiga dhegaysato oo dadka akhyaarta iyo dadka ahlu cilmiga ah, ka amniga ku takhasusay inay dhegaysato, ka ciidanka ku takhasusay inay dhegaysato, ka allahuma salli calaa Maxamed ee ku takhasusay in siyaasadda inay dhegaysato. Aad baan kuu salaamay Boqorcadda Talyaani, aad iyo aad baan kuu salaamay. Inay sidaa u dhegaysato, inay tala ka qaadato waa qodob muhiima. Maaha inay Axmed Madoobe iyo Gaas oy dadku barteen la shiraan. Ha laba shiraane, inay rumaystaan ay wakhti ku mashquuliyaan xaq maaha. Waxa ka muhiimsan in ummad Soomaaliyeed oo caadi oo shacaba wax la weydiiyo, oo taladu taad haysa maahee waa ta lagaala maqan yahay. Taladu ta adiga kuu jirta maaha. Suhayb Muuse Ducaale, su-aal waad i weydiin doontaa walaal, khayr Allah ku siiye. Marka muhiimaddu waxay tahay meel baa loo socdaa, maadaama dalkani xasuuq ku socdo, maadaama cadowgaa uu leeyahy, cid kaaga soo gurmanaysaana aanay jirin, inaynu inagu iskaashanno, isku tiirsanaano, aynu isbeddel samayno. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Cabdiraxmaan Sheekh walaal waan ku salaamay. Qodobka kale ee muhiimkaahi wuxuu yahay qofku markuu khaldamo. Iminka waxaynu dareemaynaa dhowr iyo toban qof oo laysu geeyo, siyaasiyiin iyo allahuma salli calaa Maxamed Daahir Calasow iyo laysu wada geeyey, ayaynu dhammaantood beel ka soo wada qaadnay. Beesha lafteedu hadda waxay leedahay la socda Cabdirasaaq Gumaysidiid nin la idhaahdo. Anigu ninkaa aqoonu ma lihi, social mediahaasaan ku arkay. Beesha aynu ka sheekaynaynu ka dhashay, haddana inta social mediaha ku jirtoo dhan waxaan qabaa waa ninka ugu wadanisan. Habeen iyo maalina kama seexdo taageerida dowladda, wanaagga, khayrka faafintiisa, intaaba kama seexdo. Marka indhaheennu kaana ha arkaan, hadday Daahir Cali soo arkeen rag fiicanna way ku jiraan, siyaasiyiin fiicanba, laakiin waxaynu leenahay kuwaasi inay kor soo baxaan oo la wada dareemo, aynu baalani samayno, aynu isu eegno, idhahno war reerka dee ninkaa fiican buu ka dhashay, oo aanaynu reerka taarget ka dhigan. Aad iyo aad baan walaal ku salaamay Boqor Cadde. Marka in taarget laga dhigto oo la isku mashquuliyo ma aha, laakiin waa inaynu hore u soconnaa. Hore xaggaynugu soconaynaa? Maanta ta inagu socotaa waa isirguurin, isirguurin. Qof kastoo Soomaaliyow, ama yeel ama diid, tirtirid baa socota. Marka lagaaga dilay Soobe intaa miyaad tirisay inta Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka ay haystaan iyagu lagu dilo? Waa maya, maa tirin. Marka waxaynu doonaynaa haddaba inaynu isdifaacno, oo marka nafta lagugu yimaado oo cirdi lagu yimaado lagu xasuuqayo, waa inaad aad iyo aad iyo aad iyo aad aad kacdoon samaysid. Sidaad u samaynaysaa inteenna wanaagsan, inteenna khayrka qabta, inteenna wanaagga jecel, yaanaynu isku mashquulin. Qof baa wanaag ka hadlaya, mid kalaa kasoo daba hadlaya, mid kalaa kasoo daba hadlaya, mid kalaa kasoo daba hadlaya. Sakariya Cabdillahi walaal, aad baan ku salaamay. Intaasi muhiim maaha, laakiin cadowgu meeshuu jiro, xasuuqan, barnaamijkan Al-Shabaab, mashruucan la rarayo, mashruucan maalinba meel la dejinayo, taa inaan loo dagaalinaa muhiima. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo u sheegayaa, kelmad yar baan soo dhigay Facebooka, bal tijaabada caqligu ha shaqeeyo. Qabyaaladdu waxay inagu noqotay sun iyo boog. Xanuun aan qabyaalada haynina halkaa inoomuu gelin. Waxaa la yidhi Soomaalida markaad ka faa'iidaysanayso, hadduu xataa wanaag wado qofka Soomaaligii, ka kale waxaad ugu diri kartaa adoo qabyaalad isticmaala. Marka qabyaaladdu waxay noqotay in shayga laynoo adeegsado. Marka kelmad yar baan soo dhigay anigoo u hambalyeynaya qolo reer Laascaanooda. Bal kelmaddaa ila wadaaga. Waxaan ku idhi reer Laascaanood waa geesiyiin, waa noocaa. Nin baa wuxuu ii soo qoray laba nin oo Isaaqabay midna shiideen, Muuse Biixi buu sheegayaa, midna way soo dhoweeyeen.
Ma Dhulbahante Isaaq kala raacay ayaad u dabaaldegaysaa? Anaa ka soo horjeeda taas. Yacni waa daciifnimo. Eg, meeshan waxaa jirtaa waa kayaan jira, kayaanka jira lama diido. Yacni Somaliland iyo maamulkan iyo doorashadan iyo waxan waa kayaan jira. Haddaad tidhaahdo ma jirto, waxba kama jiraan kayaankaa jira, dee adaa daalaya. Waa kuwa doorashada qabta, waa kuwa kaa. Marka yaa roon, yaa la raaci karaa, maxaase lagu taageerayaa, ka la diidanyana maxaa lagu diidanaanayaa? Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo allahuma salli calaa Maxamed, markii Maxamed Cabdillahi Farmaajo la dooranayey waa Jabuutiyaan. Jabuutiyaan iyagoo ah macod bay ku leeyihiin Soomaaliya masalan ma joogaan, dee Soomaali cod bixinaysa xitaa may jirin, laakiin iyagoo Jabuutiyaana ayay lahaayeen Farmaajaanu taageeraynaa. Qaar Hargeysa jooga baa lahaa Farmaajaanu taageerayna, laakiin Somaliland baanu nahay oo waanu goonoo Farmaajaanu taageeraynaa. Kuwo Jigjiga joogaa lahaa Farmaajaanu taageeraynaa, kuwo Gaarisa joogaa lahaa Farmaajaanu taageeraynaa. Marka Soomaalidu meella kuma kala maqnaa. Haddii markaa doorashadan ka dhacaysa Hargeysa la kala taageero, la yidhaahdo yaa sax u muuqataa, maxayse kuula muxuuse sax ku noqday, Muuse maxaad ku diidaysaa, maxaad se Cirro ku raacday? Dee qof Soomaaliya oo Gaarisa joogaa ka jawaabaya. Ma degana, doorasho kuma le, kaadh male, waxba male, laakiin wuu kala jeclaysanayaa. Marka inaad adigu la soo istaagto qabyaalad oo aad xitaa igalama hadlan macno kale, qoraalku ii soo qoroo keliya wuxuu ahaa waxa weeye nin laba nin oo Isaaq ay kala doorteen, oo haddii la kala doorto laba nin oo Isaaqa xitaa madaxweyne Soomaaliyeed loo kala doorto, adigu miyaad ka xanaaqi lahayd? Haddayba noqoto inay laba nin oo Isaaqi madaxweynaha Soomaaliya usoo baratamaan, adigu miyaad ka xanaaqi lahayd? Ilaahay horta hayna caafiyo. Bahashii qabyaaladda ahayd baa dadkii ku milantay. Marka ninkaasi mabuu ahayn reer Laascaanood, mabuu ahayn dadka gobollada waqooyi dega, laakiin wuxuu iska dhigayey magac Daarood baan la huwanahay la yidhaahdo, dabeetana waxaan diidayaa buu ku leeyahay Dhulbahante wax kala way kala raacayaan, wayna u kala codaynayaan. Waxana waa kayaan jira, maamul baa ka soo baxaya. Hadduu Muuse ka soo baxo, Soomaali u dan maaha, Isaaqna u dan maaha, Sacad Muusuu ka dhashay u dan maaha, qabiil u dan maaha, afkuusaa u taagaya. Waxaan godob ahaynna erayada uu isticmaalana wuxuu idhaahdaa dadku waa mujaahidiin iyo faqash ka hadh. Faqash ka hadh wuxuu u yaqaanaa reerka la idhaahdo Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli iyo Gabooyi. Wuxuu idhahdaa faqash bay ka hadheen, marka wixii la siiyo iyagu ha iska qaataan. Isaaqana wuxuu yaqaanaa mujaahidiin. Mujaahidiinta wuxuu idhahdaa waa laba derajo, A iyo B. Waa siduu kala bixiyey, aniga maahe, waa siduu isagu A iyo B buu kala idhaha. Marka isagu reerku ka dhashay iyo Habar Jecla wuxuu idhahdaa waa mujaahidiinta A, inta kale Isaaqa ka soo hadhina wuxuu idhahdaa waa mujaahidiinta B. 2017kiina waynu ku jirnaa, 2017kii baynu ku jirnaa. Xilli waxaa la sheegana kuma jirno. Muuse maantu waxaa ku jiraa. Muuse maanta waxaa ku jiraa isagoo nin weyna, isagoo akhul cimriga, inuu cibaadaysto, inaanu cid wax ku sheegin, inuu yidhaahdo war cod baan doonayaa, waxaana waan qabanayaa, that's okay, qof kuma haysto, waxaasaan qabanayaa, itijaahaasaan leeyahay, maamulkaasaan u baratamayaa, intaasaan rabaa. Laakiin inuu reera sidaa ku sheego, haddana weliba yidhaahdo cod baan doonaya, haddana magaaladu noocaa ku sheegayey yimaado oo Laascaanooda, inuu Booramadu noocaa ku sheegaya tago oo uu yidhahdo cod baan idinka doonaya. Qabiilka Gabooyaha la yidhaahdo meel kasta oo isaga cod laga siinayo, hadday tuulo noqoto, tuulo 10ka qofee degan nin Gabooyaha baa magaaladaa degan, ama laba nin ama waa 10 nin ayay saddex ka noqonayaan. Meel walba cod bay ka bixin karaan, kaadharkiina waa haystaan. Haddana wuxuu yidhi naafada iyo Gabooyahaba waan eegi doonaa arrintooda. Naafada waa dadkan handikaabkaa, masalan curyaamiinta, waxaa naafada iyo Gabooyaha buu yidhi arrintooda iyaga waan eegi doonaa. Marka Waxaan idiin sheegayaa, Muuse waa laga guulaystay, si caadi oo toosa baa looga guulaystay, laakiin xeelado badan buu adeegsadaa. Xalay Laascaanood 45 quu shalay joogay, waa laga saaray, Caynabuu hoyday, kaartuu isticmaalay. Wuxuu yidhi meesha la Laascaanood aniga waa laiga soo eriyade, berri calamadii Soomaaliya la soo baxo, cirinaha laga eriyado, hala dhagax tuuro. Lacag buu ku bixiyey, rag baa u hoyday Laascaanood, waa la beeneeyey. Reer Laascaanood sharaf bay qaateen, lacag may qaadana, sharaf bay qaateen, sharaf caadiyay qaateen. Lacagtii may qaadan, sharaftii bay qaateen. Way soo dhoweeyeen Ciro, noolow bay yidhahdeen, wuu khudbadeeyey, dhibaato kuma hayo, wanaag buu ka sheekeeyey, wuu noqday. Magaalooyinkii kale waa lagaga soo adkaaday. Maxaa muhiimadu tahay? Aniga Muuse waxaan taargad uga dhiganayaa oon ummaddan Soomaaliyeed aanu khuseynba. Muuse idinma khuseeyo, ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysataa shanta qaarood bay kula nooshay, laakiin waxaan taargad uga dhiganayaa waa dadka xun. Dadka xunna waa la tilmaamaa. Ummad qofka xun xan maaha, badheer baa loo tilmaamaa qofku hadduu xun yahay. Hargeysa guryo dadleeyey buu haystaa, jagooyin dadleeyey buu haystaa, waa daalim, wax aan godob ahayn kama sheekeeyo. 2 bilood oo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahaa waxaa dhintay 6,000 iyo dhowr boqol oo wiil. Ka hadli mayno dumar, ka ciidamada intii isku dhibatay baynu ka hadlaynaa. Waa 6,000 iyo abaf nin baa isku dhintay, Habar Jeclay ka dhinteen. Eeg tirakoobka, qofku wuxuu odhan karaa been baad sheegaysaa. Habar Jecla inta ka dhimatay waa la hayaa, Habar Yunis inta ka dhimatay waa la hayaa, Arab inta ka dhintay waa la hayaa, Ciidagale inta ka, Habar Awal inta ka dhimatay waa la hayaa, Gadabiirsi inta ka dhintay waa la hayaa. Waa intaan cid kaleba lagu darin. Tirakoobkaasoo laysu geeyey mas-uuliyaddeeda aakhiro yay dusha ka fuulaysaa Muuse, oo muxuu yidhi? Anoo wax dili kara duco qaadan maayay, degta qoriga ii sudha. Hadda xaadirna waanu ahaa, ma ribeynayo. Markuu kelmaddaa ku dagaalku dan weeye buu lahaa, dan maanta dan bay biday, dad baa Xamar looga soo daasada tumay berigaasuu lahaa Xamar. Maanta oo 2017kiina wuxuu leeyahay Xamar, Xamar, Xamar. Marka sheeka Xamar dhammaatay Muusow, sheeka dadku iyagoo soo taagtaagan ayaa Hargeysa lagaaga badiyey, isu soo bixi, Burco lagaaga badiyey, Berbere lagaaga badiyey, Boorame lagaaga badiyey, Laascaanood dhagax lagaaga saaray. Laascaanood iyo mabay safaadinba, dhagax bay kaaga saareen. Ceerigaabaa ku hadhay iyo doorashadii oo 13-kaa. Waxaanan idiin sheegayaa dadka intii ugu liitay buu doortay Muuse. Ceerigaabo berigeeda, beriga Sanaag, gobolka beriga Sanaag, ninbaa uga ololeynaya la idhaha Siciid Bidaar, oon si fiican u aqaano, ummaddana waan ugu celinayaa. Siciid Bidaar wuxuu doonayaa inuu dadka ugu tirada yar marka kaadharka la tirsado Warsangeliga Dhulbahantaha ayaa ugu, waayo de iyagu may codaynin, kaadharna may qaadan. Haddii la isu geeyana waa 10,000, 3,000 iyo dhowr boqol iyo 6,000 iyo dhowr boqol weeye. Waa marka Warsangeli 10,000-kaa ee kaadh buu doonayaa saddexdii kun ee Warsangeli, 3,000 iyo dhowr boqol, inuu Siciid Bidaar usoo qaado. Siciid Bidaarna waa kuma? Waa nin NGO ya. Marka la yidhaahdo MCH dhis, MCH ka kartoonuu ka samayn jiray, rinji la mariyay kartoon, dabeetana wuxuu ku heli jiray $10,000, $20,000. Haddaba waa saddex qol oo MCH oo tuulo laga dhisayo. Marka ma ninkii lagu aamini waayey NGO-ga ee lacagta ku cuni jiray baa maanta isla cod kuu keen dadku? Midda labaad, Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu waxay yaqaanaan nimaan mujaahid u sheeganayn bay arkayaan. Anaa wax dubi kara iyo anaa wax dili kara iyo waxaa may ma qoraan. Marka Muuse laftiisana waxaan leeyahay, waxba yaa nooca Siciid Bidaar oo kale iyo kuwii Laascaanood kugu lugooyey, Laascaanood lugooyey kugu lugooyeen laftoodu, kuwaasoo kale ha dhegaysanina, yaan kharash kaaga bixin. Odaygii ganacsadaha ahaa ee Inaaw Siciid ayaa isna lay sheegay, waa odayga kaybelkan dhulka mara ee Jabuuti soo xidhay. Waa odayga ay iminka ka baxday $6 milyan, 6 milyan baa ka baxday. Waxaa lay sheegay inuu Muuse ku xanaaqay oo uu yidhi waa waxaanaad ka dhagaystaan TV-yada soo company ee la xayeysiiyo. Odaygii iska lahaa wuu xanaaqay, wuxuu yidhi 6 milyan ba iga baxday, codna ma haystid Muuse, maxaad ii haysaa? Marka xaaladdu Muuse way ku xuntay. Marka maalmahan dambe wuxuu isticmaalayaa Muuse tii qasnada dowladda, tii Kulmiye ayuu isticmaalayaa, cashuurtii la ururiyey islaamaha Lacagtii abaaraha, kaydkii, arrimihiibuu u dhacay. Waayo inaa Siciid way iska hor yimaadeen nimankii tijaarta ahaayee, Sacad Muuse ee lacagta Muuse siinayey way istaageen totally. Waxay eegeen wadciga jira, waxay idhahdeen no, dee qasnadaydu iska furnaan maysee, Muuse meesha waxba kuma haysid. Marka sheeko waliba way soo dhammaatay. Sheekadii yaa habara walaay Jamaal waxaan u ridayey inaan Ciise Muuse cod ka helo, oo Ciise Muuse miyuu kaa caqli liitaa? Berberay ku nool yihiin, Berberina way hadhin. Jagooyinkoodii baa la iibsaday, dekadii baa la iibiyey, saldhig diyaaradada Imaaraadkaa baa la bixiyey, warshadii shamiitadaa la iibiyey. Marka ma dadka dee miyaad iibsatay? Waa maya. Sheekadii qabyaaladeed ku guuri jir hal nashqad oo keliyoo lagu dagaalamo Muuse yaqaana waa nooca qabyaaladda ah iyo wanjalaada. Waxaan wanjalaada la yidhaahdo wuxuu odhanayaa ninkaa iyo ninkaa caynkaasaan odhanaynaa, ninkaa iyo ninkaasaasaan odhanaynaa, hebelow sidaa dheh. Xalay Caynabuu hoyday, wuxuu ku talagalay in maanta Cirro lagu shiido Laascaanood, laakiin Ilaahay amarkii gobonnimadu waa qaali. Reer Laascaanood waxay muujiyeen, Cirrana wuxuu muujiyey kalsooni. Qofka intiisa looma diido. Lug buu ku soo galay meesha, shicibkuu ku dhex qasmay, dowlad ilaalinaysay ma jirto. 15 tignikaabuu Muuse kusoo galay shalay Laascaanood. Markaasa ina cambaasana 20 tignikaa diyaar garee. Waa maxay? Ma dowlad baa lala dagaalamaya? Intay buurihii Laascaanood fuleen bay diirado diiraday saa wax uga eegayeen diirado. Marka waxaanay socon maayaan. Muuse beentiisii way soo afjarantay, khayr baa halkaa ka dhacay insha Allah biidnillahi alkariim. Ciro maalin dhow madaxtooyadu gelayaa. Waxaan anigu soo qoray qoraal la yidhaahdo Ciro Somaliland oo keliya may dooran, caalamka islaamka xitaa Soomaali may dooran. Qofku marka la doorto waa la yaqaanaa. Iminka reer Laascaanood maanta waxay ku dhawaaqayeen madaxweyne, madaxweyne soo dhowow. Inuu noqday baa halkaa ka muuqatay. Waana daraawiishtii oo hadalkoodaasi samadaa furnayd maanta o dhan waxay lahayn madaxweyne soo dhowow. Marka guul iyo gobonnimo, khayr baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad walaal waan idin salaamayaa. Meel aynu wada jeesana Soomaaliya, inta xunna aynu iska qabanno. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu.